بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Saad la socotaan walaalayaal, waxaan wax ka tilmaamaynay dadka saalixiinta qisooyinkooda ama dadkii wanwanaagsanaa ee adduunkan soo maray qisooyinkooda gobol ka mid ah. Marna gabar baan soo qaadanaa, marna wiil baanu soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo baxnay gabadhii khayrka badnayd iyo qisadeeda sida ay markaa ahayd, ayadoo muujis ah ama markaa gaaban. Qaybta ragga waxaanu ka soo qaadanaynaa wiilka lagu magacaabo Alxasan Albasriyu. Xasanulbasri ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cajiib badan, taariikhda baaldahab ah ka galay cibaadadiisa iyo diintiisa, khayrkiisa iyo wanaaggiisaba. Xasan hooyadii waxaa la oran jiray Khayrta. Waxay mowlaad u ahayd Umu Salama oo xaaska nebiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, ayadaa xoraysay. Sidoo kale aabbihii Yasaar baa la oran jiray, asagana wuxuuna mowla u ahaa Zayd ibnu Thaabit. Mar allaala markii labada ay isguursadeen, xamli iyo uurna ay qaaday hooyada Xasan dhali doonta, ayaa waxay dhashay wiil. Wiilkaa markii ay dhashay ayaa nin bishaareeya ah oo u bishaareynaya Umu Salama u soo cararay, una yimid, una sheegay mowladeedii Khayrta ahayd inay dhashay ama ay dhigtay uurkeedii, ayna wiil dhashay. Aad bay ugu farxday Umu Salama, farax aan la qiyaasi karin, farxad aad iyo aad u weyn. Adeeg bay u dirtay marka Khayrta inta lasoo wado ayada iyo canugeedaba, loona keeno Umu Salama. Guriga Umu Salamana ay uga baxdo umusha, Umu Salama laftigeedana ay umul bixiso mowladeeda nebiga, mowladeeda macnaha xaaska nebiga sala allahu calayhi wasalam waa Umu Salame. Mar allaala markii fariintii ay dirtay ayaa lasoo qaaday ama lasoo waday ama ay timidba Khayrta oo canugeedii markaa wadata, tifligeedii xambaarsan. Mar allaala markii loo dhiibay amase Umu Salame wiilkii ay aragtay, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u weji qurxoon, wuxuu ahaa mid dalcadiisu ay wanaagsan tahay, khalqigiisana uu taam yahay, falilaahi alxamdu, macnaha xibnihiisa oo dhan ay markaa dhammaystirnaayeen. Umu Salama saasay u fiirisay Khayrta, markaasay tiri: magac ma u bixisay? Magac ma ula baxday? Hadalkaasay markaa ku tiri. Gabadhii hooyada gabadhaa waxay dhahday ayaduna: maya, weli uma magacaabine, adigan kuu dhaafay kaagana tegay magac bixinta. Markaasaa waxay tiri: barakada Ilaahay waxaan u bixinaynaa Xasan. Allahu akbar, waa samigay soo maaha? Xasan ayaan u bixinaynaa bay tiri. Intaa kadib Umu Salama intii gacmaha kor u taagtay yay Ilaahay u tuugtay oy Ilaahay u barisay, duco saalix ah oo wanaagsan ayayna ugu ducaysay Umulmu'miniin wiilka Xasan ah. Xasan waa koraayey, Xasan wuu barbaarayey, Xasan wuxuu ku korayay guri guryaha nebiga ka mid ah. Nasiib badnaa Xasan Albasri. Guriga Umu Salama qaas ahaan wuxuu ahaabaa la yiri meeshaa amase gabadhaasi waxayd Umu Salama xagga cilmiga zawjaadka nebiga kuwa ugu sarsareeya ayay ka mid ahayd, kuwa ugu badan xagga waritaanka xadiidtana way ahayd Umu Salama. Waayo Umu Salama gabar wax soo baratay bay ahayd, qoraalkay taqiinay, akhriskay taqiinay iyo waxyaabaha markaa lamid ah. 387 xadiid ayaa la sheegaa inay rasuulka ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Khayrta way bixi jirtay, bannaankay aadi jirtay.
Si ay wax ugu soo qabato ama xaajaadka ay Umu Salama leedahay inay bannaanka uga soo fuliso. Canugeedana waxaa lagu dhaafi jiray Umu Salama. Canuga radiic buu ahaa. Mar allaala marka ilmuhu hooyadood ay ka tagtana aad bay u ooyaan, aad bay u qayliyaan, lama aamusin karo ilaa ay maamadu ka timaado, ilaa ay hooyadu ka timaado. Saasay markaa dhaqanka carruurtuna ay markaa yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa intay hooyadii baxday, waa Umu Xasane, oo ay u soo gudanaysay xaaje xaajaadka Umu Salama ka mid ah, ayaa canugii uu ku ooyey, cunugii baa ku qayliyey, canugii baa la aamusin waayey. Maxay samaysay? Intay dhabteeda ku fadhiisisay Umu Salama oy afka u gelisay naaskeeda say ugu sabarsiiso, ilan caana ma laha, say ugu sabarsiisay ku ugu maaweeliso inta ay ka maqan tahay hooyadii, caanaaba ka soo qubtayba. Allahu akbar, subxaana Allah, caana uga soo baxay. Way darartay naaskeedii, wuxuu noqday mid irmaan. Caanihii ayuu cabay, weliba labanan saa'iqan, wuxuu ku dararay caanihii soconayey wiilka afkiisa. Way nuujisay, wuu aamusay, wuu hurday. Allahu akbar. Barakooyinkay ka mid tahay, waxyaabaha khayrka badan bay ka mid tahay, waxyaaba Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay ka mid tahay. Ilan waa guri guryaha nebiga ka mid ah, waa gurigii la yiri wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi he walxikma, ku aqriya guryihiina aayaadka alle iyo xikmadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa sunnadee. Lama ahayn guryaheenna oo kale, lamid ma ahayn guryaha fisqiga badan, lamid ma ahayn guryaha qaadka lagu cuno, lamid ma ahayn guryaha qabiyaalistayaashu ay joogaan, lamid ma ahayn guryaasha fisqiga waxyaabaha lagu daawado. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Gurigaasuu ku barbaaraya, gurigaasuu ku koraya, gurigaasuu Xasan ku koraya. Hooyo dhammaanteen hooyo noo ah ayaa naasaheeda oon caano lahayn, mar allaala markay ku maaweeli istirina Ilaahay caano uga soo qubay subxaana wa tacaala, caano uga soo daadiyey wiilkii Xasan ahaa. Wuxuu noqday inuu sii barbaarayo, wuxuu noqday inuu sii koraayo, wuxuu noqday ardayda inuu ka mid noqdo ardayda Xasan masaajidka rasuulka wax ku barata sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan buu wax ka bartay, Cali bni Abi Taalib baa macalin oo ahaa, Abu Muusa Alashcari ha ka reebin, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas oo baxrul umma ah, Anas ibni Maalik iyo wixii markaa ka soo haray, iyo intii markaa ka soo haray ayaa gacanta ku qabatay. Wuxuu cabay manbici, wuxuu cabay axaadiistii nebiga, wuxuu ka waraabay ceelkii cilmiga. Ragga xulka ah ee Ilaahay doortay subxaana wa tacaala inay nebiga arday u noqdaan ayuuna cilmigii ka qaatay Xasan radia allahu tacaala canhu. 14 jirgu, 14 rabiic markuu gaaray cumrigiisa, uuna galay madaakhil rijaal, ragga madkhalkoodii, wuxuu ka baxay tufuula, wuxuu ka baxay ciyaalnimo, wuxuu galay madkhalka rijaasha. Waxay u guureen asaga iyo labadiisa waalidba meesha lagu magacaabo Basra. Basra ayay markaa u guureen. Sidaa darteed waa meesha loogu magac daray Alxasan Basre xaggeeda, oo magaciisana loogu laqabay Alxasan Albasriyu, Xasan Al-Basri. Meeshaasay uga timid. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala baa ku manaystay akhlaaq wanaagsan, wuxuu ku manaystay aadaab fiican, deganaan, cilmi, zaahidnimo ee dulqaad, adduunka uu ka zaahido, khayrka uu ku dadaalo. Xaaladda noocaas ah ayaa Cumar mtaqaanaa ninka lagu magacaabo Xasan uu kusoo barbaarayey. Intaasoo macallin ah markuu wax ka bartay, wuxuu si toosa u laasimay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Xalaqooyinkii kale wuu iska dhaafay, waa uu ka soo tegey. Wuxuu macallin qaasa u noqday uu ku laasimay Xasan masaajidkii. Wuu ka soo go'ay xalaqooyinkii oo kale. Cabdullaahi bni Cabbaas oo xabr umma ah ayuuna laasimay, agtiisa ayuu fadhiistay ilaa Xasan uu noqday caaliman jaamican faqiihan, nin faqiih ah, Hiqo ah, lagu kalsoon yahay. Dadkii oo dhanna waxay bilaabeen Xasan inay xaggiisa usoo laabtaan, inuu Xasan noqday macallin asagana cilmigiisay dadka imtaqaana usoo horanayeen, geerarkiisaa lasoo dhoobtay, waxay u dheg raaricinayeen mawaaciddiisa. Waa nin balaaqo fiican leh oo aftahan ah oo dadka si fiican wax u fahamsiiya ayuu ahaa. Wacdiga uu wacdinayo Xasan radia allahu canhu ama raximahullah waxaa la tilmaamaa inuu ahaa wacdi jilcinaya quluubta qallashay, indhaha dadka caasiyiinta ahna biyo ka soo quba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ka sheekeeyey Khaalid ibnu Safwaan ninka lagu magacaabo, wuxuuna yidhi: waxaan la kulmay Maslamata bin Cabdilmelik, Xiiro meesha la yidhaahda ayaan kula kulmay, waa beled qadiim ahoo Ciraaq markaa u dhow ama Ciraaq ka mid ah. Wuxuu ii yidhi: Khaalidow, waxaad iiga warantaa ood warbixin iga siisaa Xasanulbasri ninka lagu magacaabo, waayo anigu waxaan u malaynayaa, buu yidhi, qof kaaga aqoon badan arrintiisa inuusan markaa jirin. Qof kaaga aqoon badan ma jirtee, haye keen wax allaala waxa warbixintiisa ah oo akhbaartiisa ah oo aad markaa hayso. Meeshaanu kasii wadi doonnaa qisada Xasanulbasri haddii Rabbi idmo, waayo waxaan ugu talagalnay laba duruus inaan markaa ka dhigno. Ilaahay ha naga dhiga kuwa xaqa qaata, daacada Alle ku dadaala, rijaasha iyo dumarka wan wanaagsanaa, diintana u halgamay, ku dhaqmay, Rabbina u nimceeyey, inuu Ilaahay jidkoodana marsiiyana Rabbi baan ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.